Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u go'aamiyey aaminta rasmiga ah ay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan lasoo doortay ay yeelan doonaan kalfadhigoodii ugu horreeyey. Madaxweyne Muuse ayaa go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 3da bisha sideedaad, saacaddu marka ay tahay 9ka subaxnimo, ay xildhibaanada cusub yeelan doonaan kalfadhigoodii ugu horreeyey kuna yeelan doonaan xarunta golahaasi ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa go'aankiisan u yimid kadib markii uu arkay qodobka 44aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynuhu iskugu yeedhayo fadhiga ugu horreeya xildhibaanada cusub ee golaha. Markuu arkay qaraarka maxkamadda sare oo ku taariikhaysan 7da bisha toddobaad 2021, ujeedkiisuna yahay ansixinta natiijada golaha wakiilada ee Somaliland. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay fadhiga ugu horreeya mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga islamarkaasina iskaga dhex doorteen shirguddoonka golaha wakiilada si waafaqsan faqradda 9aad qodobkiisa 44aad ee dastuurka Somaliland. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu haysto, marka laga yimaado natiijada ay ku dhawaaqday maxkamaddu, muddo 30 maalmooda, waxaana ay noqonaysaa maalintan uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland in la iskugu yimaado kalfadhiga koowaad, iyadoo aanay dhammaan 30kii maalmood ee madaxweynaha dastuurku siiyey. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga ee Som News, Hargeysa.